Xeelad siyaasadeed oo adag ayaa soo wajahaysaa xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xeeladahaasi siyaasadeed ayaa waxaa ka mid ah in aan la helaynin goob lagu qabto doorashada dadban ee uu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haddaba jirta in hangarkii lagu shiri jiray ee lagu qaban jiray doorashooyinka tartanka madaxtinimada Soomaaliya haatan uu isbeddel ku yimid, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la doonayo in qaab kale looga faa'iidaysto.
Shuu aaday qof walbow ku talagal hadalka dhinac socda iyo wararka kale waxba ma shaqaynayaan. Teendhadaa warkeedii waa laga gudbay, haddana iyada waa furfuraynaa. Meesha waxaynu ka dhisaynaa dabaq weynaaday oo hool shirareed oo weynaaday oo caadiyaynu ka dhisaynaa. Teendho waa ka gudubnay, teendho tabarteedii waa dhammaatay. Teendho muxuu ahaa meel ku gaar weeye, wakti yar bay dad gudbisaa, waa bacaha dhisan oo kale. Qofka bacdu dhisan tahay soo guri dhisan mayo? Ha, guri uu dhisanayaa, mar buu gaarayaa guri uu dhisto. Hadda waxaynu joognaa xilligii guriga aan dhisan lahayn. Marka meeshii wax weyn baan ka dhisanaynaa, iyadana waa furfuraynaa alwaaxyadii iyo wixii dhima dhinayuu ku tashan. Arrintaa waa laga gudbay, sidaasay inoo tahay.
Waxaa kale oo arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi, oo markaasi sheegay in hangarka arrintiisu ay dhammaatay.
Waana ognahay laaluushkii yaraa oo meeshaan lagu wareejin jiray teendhadii. Teendhadii waa la sheegay, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh baa sheego, wuxuu yidhi teendhadii waa la laalaalabay, hadda shaqo kalaa lagu qabtaa. Teendhadaas ninka raba inuu ku laabto, meel hebel baa maqal, meel heblaayaa maqan, xaggaa maqan, meel heblaayo ma maqna, waa joogaan, wasiiradoodii baa jooga, xildhibaanadoodii baa jooga, dadweynuhuna doorashada way ka qaybgalayaan. Doorashada qofkii codka ah waa mustaqbalka dalkeenna, waa mustaqbalka jiilalkeenna, waa meesha hogaamiyaasha aan rabno laga soo bixinayo. Waa 329 qof aa u codaynaysay, laakiin hadda waxaan rabnaa 8 milyan, 9 milyan oo qof inay codayso.
Arrimaha kale ee saamaynta leh ayaa waxa ay tahay in aanay jirin hoteelo ay markaasi shirar ku qabtaan kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Gebi ahaanba hoteeladii magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhigay xubno ka socda hay-adaha amniga, taasi oo ku qasbaysa maamulka hoteel walba inuu wargelin siiyo hay-adaha amniga, haddii kale uu ruqsadiisa weynayo. Haddaba haddii hoteeladii oo dhan aan waxba lagu qaban karin, isla markaana aanay jirin hoteelo si adag uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya in markaasi shirar lagu qabto, halkee ayay mucaaradku shirarkooda ku qabsanayaan? Hoteelka ugu muhiimsan ee qayb ka ahaa dumintii siyaasaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yahay mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo midowgii musharaxiintu ay markaasi ku shiri jireen, ahna halka laga soo abaabuli jiray siyaasaddii ka dhanka ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hoteelkaasi hadda waxa uu joojiyey in shirarka mucaaradka lagu qabto hoteelka, kaasi oo u ah faa'iido weyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana xeelad siyaasadeed ee ka dhuntay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu hadda wadadeeda helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteelkaasi ayaa dhowr mar waxaa la isku dayey in shirar lagu qabto, hase ahaatee waa ay ka cudur daarteen. Haddaba mucaaradka ayaa maalmahan waxa ay wadeen shirar ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, shirarkaasi oo midkii ugu horreeye la filaya in lagu qabto horaanta bishan aynu ku jirno ee February. Hase ahaatee wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay la-yihiin siyaasiyiinta doonaysa in ay shirarkaasi qabtaan goob ay ku shiraan. Hoteeladii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho haddii ay codsi u gudbiyeenna, ma jirto cid codsigoodii ka soo jawaabtay. Haddaba inta badan waxaa lagu jahawareersan yahay halka lagu qabanayo siyaasadda looga soo horjeedo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta intooda badan waxay ka soo horjeedaan qaabka dowladda federaalka doonayso inay u qabato hal qof iyo hal cod, waxaana ay doonayaan inay dadka uga dhaadhiciyaan in siyaasaddaasi ay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay siday doonto u qabato. Hase ahaatee in si tartiib tartiiba ama si teelteel ay u qabtaan mooye, ma jirto goob Ay si toosa isugu imaan karaan. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa hadda muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xeelad siyaasadeed u helay gobolka Banaadir, taasi oo haddii uu doonayo in lagu qabto doorasho hal qof iyo hal coda aysan jirin awood ka hor istaagi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay siday rabaan ugu qabtaan. Mucaaradka oo dhan ayaa haatan waxay isugu tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haba ugu banaadeene xubnaha mucaaradka ee kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo doonaya in ay awood siyaasadeed ka dhigtaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed si markaasi uga hortago siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaasi ma tahay mid imaan karta mar haddii mucaaradkii la doonayay inay ayagu midoobaan, isla markaana midow musharaxiin ay samaystaan, ay iyagii iska soo horjeedaan? Waxaa muuqata in madaxdii hore ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ahi haatan aysan isku siyaasad ahayn. Tusaale ahaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur way adag tahay say isugu yimaadaan, waxaana ay ku kala tageen kulamo uu doonayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isugu keeno, taasoo meesha ka saartay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siyaasadda ku kala yoobo, halka iyaguna laftirkoodii ay sii kala baxeen oo maalmahan fagaarihii siyaasadda laga waayey madaxweynihii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba haddii mucaaradkii xubnaha ahaa aysan siyaasadoodu meel u jeedin, haddii aanay jirin goob ay ku shiraan, haddii goobihii lagu qaban lahaa hangarkii iyo meelo kale wax kale loo bedelay, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka lahaa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, soo ma noqonayso mid wanaagsan oo waddadii la rabay asaga dhinaciisa ugu toosta? Si kastaba ha ahaatee, waxaa la arki doonaa sida ay noqoto siyaasadda mucaaradka oo haatan u muuqata inaysan jiho lahayn, meel ay ku shiraanna aysan jirin.
Nin horta anigu mucaaradaa jira maba aaminsaniba. Mucaaradka hadda jira qasnad Xasan Sheekha lacagta ka qaataan, haddana asagay mucaarad ku yihiin.
Goobtii lagu qaban jiray mataqaanaa doorashada lagu qaban jiray oo doorashada baarlamaanka lagu qaban jiray iyo doorashada mataqaanaa madaxweynaha lagu qaban jiray in mataqaanaa la burburiyey gebi ahaanteeda, dhulka lala sameeyo.
Maalin walba waxaa la doortaa madaxweyne shacabka aysan ku qanacsaneyn. Shacabka in rabitaankooda ay wax ku xushaan waa wax adduunka dhan uu ku dhisay.
Doorasho qof iyo cod ah haddii la qabtine, kullen waxay noqonaya Hawiye yiraahdo in loo qabto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqataa weli mid ku adkaysanaysa go'aankii kal hore ka soo baxay ee ahaa in aysan dalkani ka dhacin doorasho aan ahayn tan qofka iyo codka ah ee ay dowladdu doonayso. Waxa ayna qaaday tillaabo arrinkaasi u muuqda kuwa xoojinaya, kadib markii sida ay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tilmaameen teendhadii lagu qaban jiray doorashada dadban ee hangarka Afisyooni dowladdu ay burburisay, iyada oo tilmaamtay inay u isticmaalayso howlo kale. Geesta kale, waxa ay dowladdu culays saartay dhammaan musharaxiinta ka aragtida duwan, sida ay tilmaamayaan warar soo baxaya, kadib markii hoteeladii lagu qaban jiray kulamada iyo abaabulka ay diideen in lagu qabto abaabul ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaan arrinkaasi ka wareysanay dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho.
Sideedaba annaga haddii la yidhaahdo qof iyo codaa la qabanaya, kama soo horjeedno, waa taageeraynaa. Mucaarad maahin, mowqifka saxda oo dalka iyo dadka u roon waaqacooda uu ka weyn yahay maahin, oo meelo kaleeto iyo waxyaaba xoogaa jaabka yaraahaya iyo waxaas ka fikeri mayno. Annaga waxaan ka fikeraynaa dadka Soomaaliyeed inay isku mid noqdaan oon dhammaanteen isku mid nahay. Waxay doontaan ha qabsadaano, mar haddaysan waddooyinka ku banaanbax oo sharci darre aysan samaynaynin, waddooyinka aysan xiraynin, ciidankooda aysan hub la wareegaynin. Waxay ila tahay waxoogaa in la caburiyo tii hore taa caburiskaas ku burburtay, in waxoogaa la caburiyo waa laga fiicnaa. Horta anigu mucaaradaa jira maba aaminsaniba. Mucaaradka hadda jira qasnad Xasan Sheekha lacagta ka qaataan, haddana asagay mucaarad ku yihiin. Mowqifba male. Maxay mucaaradayaan? Waa shalay kuwii asaga mucaaradka la ahaayeen, maxay hadda ku diidan yihin? Wadalkii waa kana amni oo awal hore amni isagoo amni darre eh ay doorasho kale ka doodi jireen.
Maanta amnigu waaye, waa kana waad aragtaa saasa masaakiintu ay u shaqaysanayaan. Kii tuugsanaya carqalad ma hayo, kii shaqaysanaya carqalad ma hayo. Haddaan canshuur laga doodayn, xoogaa canshuurtaa nugu badan aan la dhehaynin, dhibaato kale kama jirto dalka. Haddii amnigii imaaday, amnigaa muhiima soo maahan? Hadduu amnigii imaaday, waxa dambe oon sugaynaa maxay tahay? Dad kale tamaa doorasho qof iyo cod noo qabaan mise annagaa qabsanayna? Dunida oo maamul goboleedyada u taagan hadday saan sii ahaataba, sida Somaliland hadda Maraykan looga shakisan yahay inuu aqoonsi u sameeyo, ay aqoonsigooda oo ayagana iskugu xeegsanayaan. Gobolka Banaadir keligiisaana ka soo hari doono haddii ay waxyaabaha noocaana ay sii jiraan.
Mataqaanaa goobtii lagu qaban jiray mataqaanaa doorashada lagu qaban jiray oo doorashada baarlamaanka lagu qaban jiray iyo doorashada mataqaanaa madaxweynaha lagu qaban jiray in mataqaanaa la burburiyey gebi ahaanteeda, dhulka lala sameeyo. Wax weyn ma aha, ma fahant? Wax la dhisi kara waaye teendha, wax la taagi kara waaye, ma fahant? Laakiin waxaa la rabaa waddadii teendhada lagu taagi lahay ma lagu taagan yahay? Horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa: doorasho ma waxay ka dhacaysaa gobolka Banaadir, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar may ka dhacaysaa? Meelaha ay dowladda ay ka hirgelin karto waxaa waaye gobolka Banaadir. Weliba gobolka Banaadir oo sima maaha, 20-ka degmo maaha, waxay ka hirgelin kartaa 16 degmo. Oo weli waxay ka saareen Kaxda, Karisbaaley iyo Gubadley, Gubta ama Gubadley, iyo waxay ka saareen iyo Daarusalaam. Jeclaan lahay doorashii qof cod waa rabnaa, laakiin waddada dowladda hadda ay ku socto yaa wadda doorasho qof cod lagu qaban kara maaha.
Dowladda inay doorasho qof iyo coday ay samayso waana wax loo baahnaa, madaxweyneyaalka hore aysan samaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaas samaynayo waa waxaan soo dhoweynayn dhammaanteen, waana wax adduunka oo dhan ka jiro. Way ila tahay hadda waddada dowladda ay ku socoto iyo nidaamka dowladda ay ku socoto, way ila tahay Xasan inuu hirgelin kara ila tahay. Of course caqabado badan way imaanayaan, sababtoo ah maalin walba waxaa la doortaa madaxweyne shacabka aysan ku qanacsanin. Shacabka in rabitaankooda ay wax ku xushaan waa wax adduunka dhan uu ku dhisan yahay. Hadda Maraykan madaxweynaha laga soo doortay ee Donald Trump waxaa lagu soo doortay shacabka inay rabaan, ayagaana soo doortay. Marka waa soo dhoweynaynaa arrintaas. Hadda 2025 lagu jiraa, waxaan hiigsanaynay yacni doorasho qof iyo code inay bilaaban doontaan rabnay, adduunka saa oola jaan qaadno. Marka haddii kow haddana burbur dalka loo horsheedayo, kolley ilama fiicna. Ani Xasan sanadka u dhiman waxaa wanaagsan wax qurux badan oo dalka iyo dadka wax u anfacayo, taariikhda u gala inuu ka tago. Waa inay ila muuqataa inuu samayn karo.
Wallah horta arrinkaas waxaan dhihi karaa horta doorasho qof iyo cod ah dalkan kama hirgeli karo, waayo sababtaasina waxaa loo dhihi karaa maamul goboleedyaa maqan oo waxaa maqan Jubbalandaa maqan, Puntlandaa maqan, Somaliland awal sii maqaneed, SSC Khaatumo hataa kaalinteeda waa ka maqan tahay. Doorasho qof iyo cod ah haddii la qabtina kullen waxay noqonaya Hawiye raabeen in loo qabto. Doorasho qof iyo cod dalkan hadeertan kama hirgeli karto iyadoo maamuladaas ay maqan yihiin. Haddii la qabtina waxay noqonaya doorasho qabiilaysan oo loo arki karo in Raxweyn iyo Hawiye ay ka dhexeyso doorashadaas, waayo gobolladii kale wax la qaybsay waa maqan yihiin. Marka umaleymaa doorasho qof iyo cod dalka inay ka hirgeli karto. Waxaan is leeyahay dowladda hadda waktigeeda si dhammaahayo, waxaan is leeyahay waqti korors inay sii rabto aa suurtagal ah. Yacni teendhe hadda la burburiya, asbaab loo burburiya meesha ma taalo, waayo doorashada qof iyo codka markay dhacdo hataa waqtigaas ka bacdi inay teendhadii ay burburiyaan hataa mid ay ahaa leedahay suurtagal ma noqonayso. Taasna waxaa ku fashilmay madaxweynihaasi ka horeeyey oo Farmaajo. Haddana madaxdan waxaan leenahay horta semberba Soomaali waxaa deeqaya wada hadal iyo qalbigoo la isku haaro aa wada deeqayso.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa la tilmaamayaa in laga yaabo in ay xasarad dhaliso, maadaama siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin mas-uuliyiin xilal kala duwan dowladihii dalkaa soo maray uga soo qabtay, saameynna ku leh siyaasadda Soomaaliyeed.